Iyadoo weli ay muuqanayso saameynta lixaadka leh ee fatahaada balliga Heegaale uu u geystay magaalada Heeg, ayaa ururka Buuhoodle Support Group deeq raashina gaadhsiiyeen dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha balligu. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Xildhibaan Yaasiin, isagoo u mahad celiyey Gudoomiye Axmed Xaashi Cabdalle, Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib iyo dhammaan howlwadanada Buuhoodle Support Group.
Waxaa naloo sheegay hantida ku luntay halkan inay dhaafaso $100,000 ama ku dhowdahay. Waa hanti aad iyo aad u badan marka la eega mandaqadu intay leeg tahay oo ay mandaqadu ay yar tahay. Hantidu aad iyo aad bay u badan tahay. Dadkii wax la soo baxay oo weli waa socdaan, liisaskii way socdaan, magaalooyin badan baa la iska xilqaamay, howlahaasi way inoo socdaan. Dadkii wax la baxay ee hore wax u soo gaadhsiiyey waxaan leenahay jasaakallah khayr wajasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Cid kasta oo muxsiniina oo bishaa Rabadaan ee barakaysan ee tobankii dambe aynu ku jirro ee wax la baxasana waa u furan tahay inay wax la baxaan. Waxaan intaa kaga gudbayaa intaa reer Heegaala waxaan leenahay ku samra wixii Ilaahay idiin keenay, waa khayr weeye, waa barwaaqo. Mar haddii naf ay ka badbaaday, sida naloo sheegay gabadh mooyaane intii kale ay ka badbaadeen, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoolaha iyo hantida waa la helaa, waynu ku samrannaa. Idinkana saasaan idin leenahay. Waxaan doonayaa halkan qolo leeyahay Buuhoodle oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle oo u dhaqdhaqaaqa deegaanka Buuhoodle, hadday tahay biyodhaanka, hadday tahay dadka xanuunsanaya, hadday tahay dadka danyarta ah, waxay soo gudbiyeen raashin, lacag bay soo gudbiyeen $1,200. Waxay ugu talagaleen raashinka bishaa Rabadaan ee barakaysan inay kaga faa'iidaystaan oo waxa weeye ay la baxaan. Alaabtaasna gaadhigay saaran tahay, raashinkaasuna gaadhigu alaabta saaran buu ka mid yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan isna uga mahad celinayaa Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib ordaageenna oo isaguna si wacan uga qayb qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulillah sal alla alay slam. Hadalkii labada xubnood ee iga horreeyey baa yidhi guddoomiyaha Yaasiin. Marka hore waxaan hadalkaygu qaybinayaa laba qodob. Qodob waa baaq, qodobna waa dadka reer Hegaale farriin aan farayo. Hal qodob waa samirka, oo waxa weeye wixii idinku yimi waad ku samirteen, si fiicanna waad isugu gurmateen, waadna ku mahadsantihiin. Qodobka aan ku daraya waxaa weeye oo aan farriin ka dhigayaa, idinkuna waxaannu idinka doonanaa sidaad u kala jilicsan tihiin. Idinkaa oga dadkiinna mas-uuliyiinta ee aanu wax ugu dhiibanna dadkanow sida ay dadku u kala jilicsan yihiin. Maanta intan aanu soo aanu wadnaa maaha dhiig joojine, waxaa weeye waa wax aanu ugu talagallay in waxyaalaha ma garanaysaa ugu daran lagu sii kafeeyo.
Marka dhammaan waxaan horta u mahadnaqaynaa wixii waxaa isu xilqaamay ee dadkaa ka naxay ee naftooda iyo maalkoodaba u soo huray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, sentarka Heegaale ee degmada Danood.